Waxaa jira haddii Israa'iil joojiyooda xasuuqay Gaza ka wado saacado gudahood, wuxuu dhacaa anagu shaqo kuma lihin bay yidhahdeen. Hogaamiyaasha Xamaas oo dhan nin aan jeel soo marin ama aan dhib soo marin oo ma jiro.
Muuqaalaa jira laga soo duubay Gaza oo runtii aad loo garaacay oo aad loo duqeeyey. Dagaalkani xaggeed is leedahay uu ku dambeyn doonaa?
Haddii meel lagaga soo rido matalan AK oo laga rido gantaal 700 milyan gaadhaya oo ummadii baabiinaya, dee qawaaniinta caalamiga khalad bay aragtaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, waa mar kale iyo falanqeyntii aanu ku eegi jirnay xaaladda colaadeed iyo xiisadda cirkaas kusii shareeraysa ka taagan wadamada Palestine iyo Israel oo gashay maanta maalintii sideedaad. Haddaba barnaamijkeen, haddaba falanqeynteena maanta waxaanu ku eegi doonaa halkay marayaan wararkii ugu dambeeyey iyo wadamada caalamku say u kala qaybsameen qadiyadda Palestine. Waxay kala qaybgelayaba alaaba sidii hore kala qaybgalay Rashiid Odawaa oo xiriirka caalamiga ee diblomaasiyadda ka diyaariyay Jaamacadda Hargeysa, waa aqoon-yaha ku nool magaalada Hargeysa. Rashiid, kusoo dhawow Horn Cable TV.
Waan dhawey saaxiib.
Bal waxaad marka hore tafaasiil guud naga siisaa bal halkay marayaan wararkii ugu dambeeyey qadiyadii dagaaladii ka dhexeeyay wadamada Israel iyo Palestine.
Sidaan wararka ku helayno Dalmarow, waxa soo kordhay ilaa imika, waxyaaba soo kordhay waxaa ka mid ah waa tii Israa'iil ballan qaaday inay dagaal dhulka qaadayso. Dagaalka cirku awal buu ku socday, ilaa imikana wuu iska socdaa. Dagaal dhulka inay qaadayso sheegtay, 300,000 oo ciidamadii kaydka ahaaya ay soo gelisay.
Oo Israel ah.
Israa'iil ah. Taangiyadii dagaalka oo aad u fara badan iyo wax allo waxay u helaysay ay soo gelisay. Xadadka meelaha kusoo dhow xayndaabka Qasa ayay soo dhoobtay. Waxa kaloo tiri magaalooyinkii Yuhuuddu degenayd, Sidirood oo kale iyo Asqalaan oo kale iyo magaalooyin dhowr ah, waxay ku tiri ka durka. Matalan magaalada Sidriyood oo kale intii ugu dambeysay waa laga qaaday oo waa cidlaa. Waxay tiri oo kale dadka ku nool Qasa waqooyigeedu ha guuraan oo koonfurta ha guuraan, laakiin waxaa diiday Haa.
Waa dhinaca markaa waqooyi weeye.
Waxaa diiday Xamaas baa diiday, dadkiina way diideen, waxay yidhahdeen sharaf baanu ku dhimanaynaa. Marka halkaasay maraysaa xaaladdu, xilli kasta waxbay isbedeli karaa. Waxaa kaloo jirtaa inay xaggii Lubnaan ay kaga furmay dagaalo.
Waa ururka ururka Xisbullah, haa.
Kolka horeba Haa, oo kolka horeba cadaawadu aada u sarreysay, iyaguna waxay iswadaaseen gantaalo. Marka dhimashadii dhaawac buu jiraa labada dhinaca. Waxaa kaloo jira oo soo kordhay, Iiraan baa ka hadashay, Qaramada Midoobay ka hadashay, iminkana mar dhowdna shir jiraad bay qabatay. Waxaa jira haddii Israa'iil joojiyooda xasuuqay Gaza ka wado saacado gudahood, wuxuu dhacaa anagu shaqo kuma lihin bay yidhahdeen. Waxaa kaloo iyana xusid mudan, waxaa soo kordhay Turkiga oo isna sameynaya dhoolatus.
Oo hanjabaad miyaa?
Waa dagaal bilkii dhoolatus. Markaa dhoolatus buu ku sameynayaa meelihii baddii Mediterranean dhoolatus ku sameynayaa ee Maraykanku soo dhigay maraakiib markabka dagaalka ayuu dhoolatus ku sameynayaa halkaasina, iyaduna waa qodob. Marka waxyaabaha soo kordhay waxyaabahaas ka mid ah xaaladuna. Waxa kaloo iyana xusid mudan, Israa'iil waxaa tiri dib baan u yara dhigaynaa dagaalkii dhulka ahaa. Waxay ku sababeeyeen, waxay dhahaan cimilada xun.
Oo iminka sidan ka warqabno, Israel waxay qaadaysaa waa dagaalka cirka weeye.
Kii cirkaa socday kii ku dhulka laga cabsi qabaa ku dhulka.
Waa kii infantryga ahaa, ciidamadii soconayay lugeynayay.
Marka kii dhulka kii dhulka waxay tidhi waxaan hakinaynaa dhowr cisho ayay tidhi, laakiin saacad kasta waxay isbedeli karaan sidaan filayno. Intaasaan ka ogey.
Waa sax. Waxaa jirtay fariin ama hanjabaad ay Israel u dirtay shacabka Gaza oo 1.5 milyan bar ah oo ay tiri ka guura dhinaca waqooyi. Maxay kaga jawaabeen Xamaas arrinkaa?
Waxa weeyaan xagga hore kusoo sheegno, wax kii ay yidhaaheen ha guuraan shicibka ku nool waqooyiga Qasi, koonfurta ha guuraan, laakiin waxaa diiday Xamaas baa diiday, waxaa diiday shicibkuna way diideen. Waa dad macnaha dhimashadu aan waxba lahayn oo u bartay Way diideen, sharafaan ku dhimanaa bay yidhahdeen. Marka intaasaan ku ognay imika.
Way Carabtii waa dad islaama, doorkoodii maxaa ku dhacay iyagana?
Walaal, Carabtii sidaan hore barnaamijyadii hore sidaan ku sheegnay, markii Israa'iil dagaaladii hore 67-kii laga guuleysan waayey, waxay raaceen danahooda. Ay raaceen oo inta dambe in dalal danahooda ka shaqeynay noqdeen. Marka waxaas kaloo soo baxay berdhoweyd heshiiskii la oran jiray road mapka ee waday ninkii Bush. Waxaa ku jiray in la sameeyo road mapka, waxaa ku jiray in la sameeyo xiriirka caadiyeyntii in la soo celiyo oo tensionkii iyo xiisadii taagnayd Carabtii iyo Israa'iil dhexdooda in hoos loo dhigo. Marka waxaa jira wadamo badan oo Carab ah oo lagaga bedeshay dano, lagaga bedeshay, la yidhi Israa'iil aqoonsada, in xaaladana caadi ka dhiga. Waxaa la yidhaha, waxaa loo yaqaanaa heshiiska normalizationka, caadiyeynta. Waxa weeyaan heshiiska saa haddii si faahfaahino, Abraham Accord baa la yidhaha.
Hay, waa xiriirkan caadiyeynta.
Caadiyeynta ee wadamada Carabta, kolba wadamaa seexa.
Normalization.
Waxaa seexay Morocco, Sudan, Bahrain, United Arab Emirates, Cumaan baa seexday. Waa caadiyiin baa la yidhaha, caadi baa lagu soo celinaya xiriirka. Waxaana uu ku fadhiyaa, uu ku saleeyahay xiriirkaasi. Waxaa la yidhi maadaama dunida Islaamka waxaa la ogayey inaan nebiyada aanay midna diidanayn. Marka waxaa la yidhi haddii nebiyadii aydan diidanayn idinku, Israa'iila dee ay kasoo horjeedo uun diinta Islaamka. Marka waxa weeyaan Ibraahim, Nebi Ibraahim ay Christian kuna ogol yihiin, Yuhuudna ogoshay, Islaamkuna ogol yihiin. Marka Ibrahim Accord baa la yidhaha, waa heshiiska Ibraahimiyada. Marka heshiiskaasaa laga seexay. Marka mid wadan walba dan baa laga iibiyey. Iminka Morocco kale waxa la yidhi Saxaraa Galbeed ay Morocco daydayi jirtay, waanu iga qoonsanaa baa lagu yidhi. Suudaan waxaa la yidhi waxaan ka saaranaa liiska argixisada ee Maraykanku ku daray, waan ka saarnaa liiska argixisada, bilyan iyo 200 bilyan oo lacagana waanu amaahanaynaa. Markaa daninkooda bedesheen. Haddaanay dee iminka xaaladda cusub ee qasi wax ka bedelin, daladana ku Sacuudiga laftiisu uu kusoo dhawaa heshiisku, laakiin iminka inay arrintan kala kiciso waa suuragal. Marka dunida Carabta dunida sidaasoo noqotay, inkastoo qaarkood aada u xanaaqsan yihiin, qaar Jordan oo kale xanaaqsantay, Qatar oo kale, dalal badani ay diidan yihiin oo ay doonayaan inay soo galaan.
Ma jiraan wadamo ilaa hata dagaalka ka qayb qaadanaya oo si toosa uga qayb qaatay dagaalka?
May, ma jiraan, laakiin waxaa jira dad shicib oo waxa aan filaynaa inay, waxa la sheegayay inay dad badan oo fidaayiin oo mujaahidiin inay gudaha u galeen Qasa oo xagga Masar ka galeen baa la sheegaya. Laakiin weli dowlado ma jiraan, dowlado weli si rasmi ugu dhawaaqay, marka laga bilaabo Iiraan iyo dhaqdhaqaaq sameynaysa iyo dalal noocaas mooyaane, dee wadamadii Carabta weli lugna baqa lugna dirir bay ku joogaan.
Way muuqaalaa jira laga soo duubay Qase oo runtii aad loo garaacay oo aad loo duqeeyey. Dagaalkani xaggeed is leedahay uu ku dambeyn doonaa?
Haddii muuqaalo argagax loo badan baa jira oo aan loo aaba yeelayn. Dagaalku haddii dagaalku dhulkii dhaco, waxaa dhaci doona khasaaro badan. Dagaalka magaalooyinka iminka waxaa la filayaa Xamaas magaalo magaalo ka hooseysay ku jirtaa baa la yidhi, oo godad ah oo aan caynayn, tiradooda aan la garanayn. Marka waxaa haddii dagaal dhulkii dhaco, khasaare Israa'iil wuu soo gaadhayaa, reer Qasina wuu gaadhayaa, oo iskuullada burburaya, dad shicibaa burburaya, ummad baa burburaysa. Marka waxay noqonaysaa xaalad aan saadaalin karin. Haddaynu ka eegno dhinaca international lawga, qawaaniinta caalamiga Waxay ka odhanayaan iminkadan lafteeda Israa'iil hubka adeegsatay waxaa kamid ah bambooyin culus oo la yidhaha cluster bomb.
Qawaaniinta caalamiga, maxay ka yidhahdeen?
Waa bambo firdha oo marka cirka laga soo rido sii firdha oo markay dhulka soo gaadho sida roobka, dhibca roobka noqota, oo adduunka laga mamnuucay beri hore, way isticmaashaa laleeyahay. Waxaa kaloo isticmaashay aalad la yidhaha, maado la yidhaha white phosphorus, phosphorus cad la yidhaha ay isticmaashay.
Waa
Oo iyaduna dabkeedu aanu baktiyin week ama markuu baktiyo dib u holocda. Markaa hubkaasoo dhan dunida waa laga mamnuucay. Marka laga qawaaniinta caalamiga khalad bay ku tahay, waxa wax kasii badan inay adeegsato oo khalad bay ku tahay. Waxaa kaloo jira qaanuunta caalamiga waxaa ku heshay meel inay quwaddu yar balance ahaado, isku yar dheelitirnaato. Haddii meel lagaga soo rido matalan AK oo laga rido gantaal 700 milyan gaadhaya oo ummadii baabiinaya, dee qawaaniinta caalamiga khalad bay aragtaa. Laakiin qawaaniintii caalamiga Israa'iil iyo dalal kale saaxiibkii inta badan inay tixgelinin ayaynu filaynaa. Marka qawaaniinta caalamiga heerkaasi ka taagantay, haddii dagaal dhacono dee waxa weeyaan xaalad kaloo burbura dhacaysa. Waxaana laga yaabaa inay cidna ku guuleysanba hadduu dagaal dhulkii dhaco, inay Israa'iil laftoodu siday moodayso ay noqon weydo, waa suurtagal.
Way Israa'iil, Falastiin waa koox runtii xaqudirira oo dalkooda u dagaalamaya. Israa'iilna waa dadkaas soo xadgudbay weeye. Maxaa laga fili karayaa dadkan la go'doomiyey ee raashinkii iyo mucaamaladii laga jaray? Maxaa laga filan karayaa arrinkaasi ku dambeyn karaya?
Wallahi dadkaasi Xaaladoodu dadka aad buu culustay.
xaaladdan ku dambeyn kartaa?
Wax dad leyrkii loo diiday, biyihii loo diiday, korontadii loo diiday, waa dad xilligaa waa madow. Marka waxay taallaa dadkan waa dad go'aansaday inay waa dad mabda ku dagaalamaya. Matalan waa kolka horeba waa kooxdii diiday inay dagaalamaan markii Yaasir Carafaad iyo kuwii ka dambeeyey Alfatax, ninka la idhaha Maxamuud Cabaas.
Maxamed Cabaas.
Abu Maasin. Waa kooxdii markay iyagu nabadda qaatay ee yidhi intan aanu talino. Xaggan nimanka jooga waxaa la idhaha Ismaaciil Haniya la idhaha, wuxuu fadhiyaa Gadar.
Xamaas weeye.
Ha. Garabka militarigana waxaa la idhaahdaa waa Xamaas, waa garabka siyaasadda. Garabka militariga waxaa la idhahaa Ciisudiin Qasaan baa la idhahaa. Waxaa ku jira waxa hogaamin nin la yidhaha Yeesus Sinwaar oo kolka horeba dagaaladu waxyeeleen oo gabadhiisii la dilay ama isaga dhaawac. Mid kaloo nin kaloo abday hogaamiyaasha Xamaas oo dhan nin aan jeel soo marin ama aan dhib soo marin oo ma jiro. Haddana waa dad uu ku haliilaya inay dagaalka galaan oo aan dhimashadan ka lahayn. Marka waa niman ku talagalay dagaal oo aan waxaasi dhibayn. Marka waxaynu eegi doonaa bal maalmaha soo socda waxay ku dumayso.
Waa tahay daawadayaal, intaas waxaan kusoo afmeeraynaa falanqeyn kooban aanu ku eegayna xaaladihii iyo wararkii u dambeeyey dagaalada u dhexeeya wadamada Palestine iyo Israel oo galay maalinteedu sideedaad, dhimasho badan iyo dhaawacna waa jiraa. Intaan ku kulmi doono falanqeynta lamid, waxay kala qayb galay Rashiid Odowa oo xiriirka caalamiga diblomaasiyadda ka diyaariya Jaamacadda Hargeysa. Oo anigoo Dalmaroodi le tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.